Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka oo uu weheliyo agaasimaha waaxda kastamada Faysal Aadan Yuusuf ayaa maanta kormeer shaqo waxa ay ku tageen kastamada Kalabaydh iyo Wajaale iyo weliba xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Wajaale. Kormeerkan agaasimaha guud oo ka mid ahaa kormeerada shaqo ee caadiga ah ayaa ahaa mid uu ugu korgelayo dardargelinta habsami u socodka shaqo ee xafiisyada dakhli soo saarka ee gobolka Gabiley. Waxa uuna agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu intii uu waday kormeerka uu warbixino kala duwan ka dhageystay maamulayaasha kastamada Kalabaydh, Wajaale iyo xafiiska cashuuraha beriga laanta degmada Wajaale, isaga oo faray inay libilaabaan dadaalka shaqo ee ay qaranka u hayaan. Waxa uuna agaasimaha guud faray in ay shaqaaluhu ay ka midho dhaliyaan bartilmaameedka dakhli soo saar ee laga rabo 3 biloodkan labaad ee sanadka Abriil ilaa Juun. Kastamadan uu booqday agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa ahaa kuwa shaqaalaha ka howlgala ay heegan ugu jireen shaqada qaranka ee ay kaalinta halbowlaha ah ay ugu jiraan. Waxa uuna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu uu shaqaalaha ku bogaadiyey shaqada qaran ee ay hayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishin Qaranka, Hargeysa.